Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Kismaayo ayaa waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, islamarkaasina ay goob joog ahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Kismaayo, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheyntii Xiriirka Caalamiga ee Jubbaland, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Kulamadan ay wada yeesheen hay-adaha iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqeynta maamulka Jubbaland iyo hay-adaha, iyo sidoo kale waxqabadka hay-adaha ka howlgala magaalada tani Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, waxaana uu sheegay waxqabadka hay-adaha iyo arrimo kale.
Qoladan NRC iyaga sida naloo sheegay waxay ugu talagaleen 100% dadka returneeska dhulka. Waxaan is leenahay arrintaasu waxay ka fiicnayd in si kale loo dhigo. Annaga hadda matalan problemkan haysta waa dhulka aanu siinay NRC, dad baa laga qaaday buuqa iyo dagaalka iyo dhibaatada naga qabsatay, ma malayn karaysa dadkii laga qaaday. Marka xataa in wax laga siiya hedo la yidhahdo bal qoys qoysta loo dejiyo, waa la liisgaraya dadka liiskooda xataa waa lahay. Laakiin marka la yidhaahdo dad qaxootiga ka yimi baa dhulkiinii qaatay, idinkana waxba kuma lehid, maalin dhaweyd buuq baa ka dhac, waa maqasheen, waa la weeraray oo si aad u qaab daran baa loo dhaqmay. Marka arrintaasu kolley waxa weeye haddii wax dambe la dhisayo ama wax dambe, hadda waxaan filayaa laba qolaa tiri waxbaan dhisaynaa, ARC waa wadaa baan umalaya 200, qoladan WRRS na 200 baan dhisaynaa baynaan. Weli xataa dhulkii waa laga ballan qaaday laakiin lama siinin.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolkani Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday isdhexgalka hay-adaha ka howlgala magaalada tani Kismaayo iyo maamulka Jubbaland. Waxaanuu intaasi ku daray in aysan wada shaqayn fiicani ka dhexaynin hay-adaha iyo maamulka, isagoo taasi ku micneeyey in hay-aduhu aysan sidii loogu talagalay uga howlgelin magaalada tani Kismaayo iyo dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin maamulka Jubbaland, isagoo soo hadal qaaday in hay-aduhu haddii ay mashaariic fulinayaan ay hal mashruuc isla fuliyaan.
Ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, iyo hay-adaha kala haysta ama caqabadaha haysta hay-adaha ee ay ka tabanayaan, confuse ku noqdeen xagga dowladda ay ka tabanayaan. Maadaama aan maamulka gobolka ahay, cabashooyin badan oo hay-adaha ka yimid iyo cabashooyin badan oo annaga naga imanaya inaan isla share garayno ay fiican tahay, wasiir, maadaama aad wasiirka qorsheynta iyo aad tahay xiriirka. Waxaa caqabad nagu haya annaga ka gobol ahaan, waxaa nagu haya xiriir xumo, lack of communication and coordination oo xagga hay-adaha ah. Dowladda xaggeedana wuu naga hayaa, especially line ministerka xaggeeda naga hayaa, xagga wasiirada. Taas waxay saamaxday xiriir xumadaasi in ay hay-adihii ay kulli isugu yimaadaan Kismaayo, kulli ay noqdaan oo ay sameeyaan overlapping.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland, Mudane Fayruus, ayaa soo xiray, waxaana uu tilmaamay.
Shirka waa inoo furan yahay. Shirka maanta oo taariikhdu ay tahay 21 bisha lixaad 2017, ayna ku beegan tahay maalin Arbac. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan hay-adaha samafalka oo xaadirkan ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Adigu dood dheer iyo shir falanqeyn, shirka waxaa ka soo baxay afar qodob. Qodobka koowaad, sidaad ka warqabtaan, magaalada waayahan dambe waxaa ka dacay roob aan caadi ahayn. Magaaladii oo dhan biyo ayaa buuxiyey, biyo xireen amba biyo marin ma jirin magaalada. Laamiga markaad fiiriso iyo godadka meelaha dhan biyaha ayaa ka buuxay. Markaa si dadka loo badbaadiyo iyo biyahaas loo dhuro, shirka waxaa ka soo baxay in guddi loo xil saaray oo guddi la yaqaan la task force, guddigaas oo ka shaqayn doono sidii biyahaas magaalada looga dhuri lahaa, ayagoo la shaqayn doono Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo Kismaayo. Qodobka labaad oo shirka ka soo baxay waa coordination, wada shaqeyn ay u dhexeyn doonto hay-adaha samafalka iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan mas-uul wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.